Bulshaweynta ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad nabadda iyo xasiloonida iyo isdhexgalka u jecel. Taas waxaa noo caddaynaysa Soomaali aan laga helaynin yani deegaanadaasi ma jiro. Taas adduunyada hadday baratay integration, laakiin annaga mar hore ayaan naqiinay oo aan Soomaalida soo dhaweyn jirnay oo aan dejin jirnay oo aanan dhihi jirin yani barakacyaal waay maanaan dhihin weligeen, qaxooti waay maanaan dhihin. Waa soo dhaweyn jirnay waana dejin jirnay. Hase ahaatee dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad taariikh aad iyo aad u dheer leh. Tusaale waxaa noogu filan waa dadkii gobonimadoonka Soomaaliyeed halyeeyada ka ahaa oo horseed ka ahaa. Haddii aan wax ku xusno, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin oo aasaasay xisbigii Leegada, Sheekh Cabdulaahi Begedi oo aasaasay xisbigii Xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya, oo markii dambe walaalaheen ay ku fasireen xisbi qabiil u bedeleen, isagoon xisbiga ahayn xisbi qabiil oo magaciisa runtaa uu yahay Xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya, ayay walaalaheen waxay u bixiyeen Xisbi Digil Mirifle. I'm very sorry, aad baan uga xumahay. Marka laga hadlayo arrinta maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada maanta wadanka yani lagu wada qamaamay, annaga waxaan soo bilownay 1947-dii. Ambitionkeenu ahaa in Soomaaliya nidaamka dowladnimada ay ku qaadato inuu noqdo federaal. Annaga weligeen baa rabnay oo ambitionkeenu ahaa, waa aaminsaneen, laakiin Soomaalida kale way nala fahmi waayeen, way nagu colaadiyeen, way nagu xumeeyeen, oo xataa waxay gaarsiin inay yidhahdaan Digil Mirifle waxay doonayaan inay ka go'aan Soomaalida kale. Laakiin annaga weligeen maanaan dhihin Soomaaliya ma nihin, maanaanan dhihin Soomaaliya waa ka go'aynaa. Laakiin waxaan doonayna waxay ahayd, waxaan ogeen in Soomaaliya ay ku kala badbaadi karto nidaamka. Yani maag ma soo dejinin miisaanka, Ilaahay wuxuu soo dejiyey in si xaqa aan yani isku dulsin ay usoo dejiyey. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida nala nool, shalay waa soo dhaweynay, maantana waa soo dhaweynaynaa. Nin walba waxaan jecel nahay xuquuqda uu xaqa u leeyahay inuu helo ayaan diyaar u nahay, laakiin ma yeelayno, ma yeelayno, mana yeeli doono gurigaagaan kugu maamulaa iyo jeebkaaga. Wallahi makaa yeelay taas. Taas ninkii damac ugu jiro haddaan u sheegaa, gurigayga iyo jaabkayga anaale mal igu maamulayo. Gurigayga iyo jaabkayga anaale, cidnaba igu maamulayso. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay xuquuqda aad xaqa u leedahay inaad iga heshid ayaan diyaar u ahay. Waxaan rabaa inaan walaalaha Jubbaland aan fariin aan u diro. Waxaan leeyahay walaalaha Jubbaland, walaalayaalo, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa meesha ku nool. Soomaalida maanta qabaa'ilay noqotay. Qabaa'ilada meesha ku nool, sida hadda aan sheegay, miisaan wax loogu qaybiyo, miisaan waxa loogu qaybiyo si loo hormaro ummadda, ummad wada dhalatay. Waxaan diyaaranahay annaga derisnimo wanaag, walaaltinimo ayaan diyaar u nahay. Idinkana ummadda idinku dhex nool oo yani maamulkiina hoos jooga, si cadaalada nin walba xuquuqda uu leeyahay in xaqiga laga siiyo ayaan yani idinkana fariinta aan idin diraayo waa taas. Waxaan u malaynayaa hadalka waa lagu heystaa, marka waa iska soo gaabinaya. Ilaa caawa waa iska wadi lahay, laakiin waa lagu heystaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa sharaf, sharaf baa mudantihiin kasoo qayb gaaliya gabdhaha iyo wiilasha.